10-ka heesooda abid YouTube-ka lasoo geliyey, shanta ugu viewska badan leh ee dadka ugu badan ay daawadeen ayaan maanta halkan idinkula wadaagaya. Ay soo dhawaada. Labada ugu dambeeya ee koowaad iyo labaad ku kala jira aad ayay idin yaabgelin doonaan. Bal waan eegi doonaa inaad qaar ka mid a daawatay iyo in kale. Waa tahay, heesta kaalinta shanaad ku jirta waa hees uu Nimcaan Hilaac qaado oo la ehdo Adiga Sow Maaha. Heestaasi waxaa daawaday 24 milyan oo qof ama 24 milyan oo jeer ayaa la daawaday. Marba marar qaarkood buu qofku dhowr jeer daawan doonaa, daawan karaa. Tiraduna markasta way isbedeli kartaa oo kor ayay usii soconaysaa. Heestaasi waxay ku jirtaa YouTube channelka Nimcaan Hilaac uu isagu iska leeyahay markaasi, waxaana la soo geliyey hal sano ka hor. Waa heesta kaalinta shanaad ku jirta. Imika waxaan eegi doonaa kaalinta afraad, heestee ayaa ku jirta? Teebaad adigu is leedahay inta aanan u gelin anigu heestaasi ma xasuusatay? Waxaa qaada fanaanka la yidhaahdo Xariir Axmed. In badan baad heesta magaceeda maqasheen. Kaalinta afraad, heesta ugu daawashada badan leh heesaha Soomaaliga ah ee YouTube-ka ku jira ayay kaalinta afraad ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay kaalmaha sare xitaa markaasi gaari karto. Heestaa waxaa la yihahdaa Liin Macaan, waad wada garanaysaan. Waxa haysataa ama daawaday ama la daawaday 25 milyan oo jeer. Waxay ku jirtaa YouTube-ka Waqal Studio. 3 sano ka hor ayaana YouTube-kaasi heestaasi la soo geliyey. Kaalinta afraad ayay heestaasi ku jirtaa. Iminka kaalmihii sare ayaynu gelaynaa. Inkana kaalmaha sare u gelin, YouTube-kani waa kan, subscribe dheh, like-tana muuqaalka daawo. Sidoo kale waxaan ku xigsiin doonaa videogan heesaha ugu daawashada badan leh sanadkan 2024-ka ay iyagana ku xigsiin doonaa. Kuwani waa uba-aal dhammaantood weeye, laakiin iyagana waan eegi doonaa. Marka aan u gudbino saddexdii kaalmood oo ugu sarreeyay. Saddexdaa kaalmood oo ugu sarreeya waxaa kaalinta saddexaad soo gashay oo ku jirta heesta magaceeda la yidhaahdo Mar La Arag. Waad garatay haddii aad niyadda ku haysay. Mar La Arag waxaa qaada fanaanka Guuleed Simba, waxayna ku jirtaa isla YouTube-ka Guuleed Simba, oo isla YouTube-kiisa ay ku jirtaa sidii heesta shanaad oo kale Nimcaan Hilaac YouTube-kiisa ay ku jirtay ama Hilaac Music YouTube lehdo Nimcaan Hilaac leeyahay. Tan Mar La Arag kaalinta saddexaad ku jirtaana waxaa iska leh Guuleed Simba, isla YouTube-kiisa ayay ku jirtaa. Waxaa daawaday 26 milyan ama 26 milyan oo jeer ayaa heestaasi markaasi la daawaday. Waxaa la soo geliyey 4 sano ka hor. Waa tahay, labada kaalmaha koowaad iyo labaad ku jira yaa waaya ayaa isleedihi? Mise jeer ayaana la daawaday baad isleedihi? Intaanan u gelin, commentiga noogu soo qor, bal waan isla eegana iyagana. Aragtidaadana waa muhiim. Taad is leedahay way ka views badan tahay, haddii adigu qaab kale u raadin kartid oo aad leedahay heese ka views badan ayaa jira, commentigaygana noogu soo qor. Mar kasta waa isla eegaynaa. Waxaan isku dayaynaa bal inaynu qiimeyno. Inta badan Soomaalida isma qiimeyso oo ma tirahdo hebel halkaasuu gaadhay, waa isdhexyaac. Marka waxaan isku dayaynaa bal isdhexyaac inaan ka saarno, qofkii qiimeyntaasi mudan inaan qiimeyntaasi kusoo darno, sanadka cusubna qof kasta darajada uu sanadkaasi ka joogay aynu gaadhsiino. Waa tahay, labada kaalmood oo ugu sarreeya, kaalinta labaad waxaa ku jirta hees ay wada qaadeen laba fanaan oo waaweyn oo Soomaali ah. Labada fanaan badankiinu waa garanaysaan inta fanka heesaha dhegaysata. Intaanan labada fanaan gelin iyo kaalinta labaad iyo koowaad, mid aan xusuusiyo: heesahan viewskoodu markasta wuu sii kordhaya. Dhalinyaro badan oo daawata ayaa jira. Waxaa laga yaabaa xitaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda kaalinta shanaad ama saddexaad ama afraad la cidhiidhsado oo heeso kale ay soo galaan, sababtaa dhalinyaro ayaa jirta 24-ka saacadood heesaha dhegeysata. Ama waxaana xusin mudan in saddexda kaalinta shanaad, kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaadba ay rag ku jiraan oo hal gabadha aanay ku jirin. Sababt maxay tahay? Ma garanayo. Midha heesaha ragga aad dadku u dhegeystaa mise hablaha aad heesaha u dhegeystaa? Taasna commentigaad noogu soo qori kartaan. Okay, kaalinta labaad aan galo. Laba fanaan oo waaweyn oo rag ah ayaa wada qaada oo waxaa la kala ahdaa labadaa fanaan waa Sharma Boy iyo Ilka Case. Heesay wada qaadeen hal sano ka horna YouTube-ka Sharma Boy heestaasi lasoo geliyey.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Cagadhigo, waa hees rap ah. 29 milyan oo jeer ayaa heestaasi la daawaday, YouTube-ka Sharma Boy markaasi laga daawaday. Waa tahay, yaad is leedihiin kaalinta koowaad ayay ku jirtaa? Yaa heestee kaalinta koowaad ku jirta? Sababta fanaaniin waaweyn baad soo aragteen oo uu ka mid yahay Guuleed Simba, Xariir Axmed, Nimcaan Hilaac, Sharma Boy iyo Ilka Case. Kaalinta koowaad fanaankee ayaa ku jira ayaa is leedihiin? Bal aragtidaada intaanan u gelin, aanan idiin sheegin, qiyaas fanaanka soo qor intaanan hadlin ka hor. Haddii kale adaa isqiyaameynaya. Fanaankee weeye fanaanka qaaday heesta kaalinta koowaad maanta ku jirta? Waa December 2024-ka, waqtigan aan qiimeynta sameyn doonaa. Xoogaa waxaad isiinayaa 10 second. Afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10-kii second saas ku dhamaaday. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta hees iyaduna haysata 29 milyan oo views ah ama 29 milyan oo jeer markaasi la daawaday. 2 sano ka hor ayaa heestaasi YouTube-ka la soo geliyay. Waxay ku jirtaa YouTube la yidhaahdo Cabdi Askar Tuube. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ma Awoodaa Inaan Ku Ahaado. Qaar badan oo idin ka mid ah heestaasi waad dhegeysateen ama waad maqasheen. Waxaa heestaasi wada qaada wiil iyo gabadh. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xariir Axmed, gabadhana waxaa la yidhahdaa Raxmo Xasan. Kaalinta koowaad ayay ku jirtaa oo YouTube-ka ayaa kaalinta koowaad soo geliyay, anigu ma soo gelin, laakiin kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad milyan ahaan marka la xisaabinayo waa isku number, 29 iyo 29 ayay hadda haystaan, laakiin tirada milyanka dheer ayay ku kala badan yihiin, maadaama 29 M kaliya YouTube kusoo saarayo. Isaga ayaan u dirnay oo filter ahaan markaas inoogu soo saaray. Waxaanu inoo sheegay inay heestan kaalinta koowaad ay ku jirto. Waa tahay, aragtidaada san muuqaal berri ayaan idin soo geli doonaa, muuqaal kale oo 2024-ka heesihii ugu viewska badnaa ah. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay: ma 10-kii heesood ee ugu viewska badnaa 2024-ka ayaan soo geliyaa mise shantii ayaan ka dhigaa, top five-ka ayaan ka dhigaa mise top 10-ka? Labada commentiga ayaa noogu soo qori doontaan. 2024-ka heesahan waa in la dhaafay waa macquul, inay caawa isbedel ku dhaco waa macquul. Markasta December dhammaadkeeda ayaynu eegi doonaa heesihii weligood ugu viewska badnaa iyo heesihii sanadka 2024-ka ugu viewska badnaa, youtuberadii ugu fiidiyoyadooda ugu viewska badnaayeen, TikTokradii fiidiyoyadooda ugu viewska badnaayeen. Waxaas oo dhan bay eegeynaa. Idinkuna haddii aad nagu soo kordhinaysaan aragti ama barnaamijkaasi nagala qayb qaadanaysaan, markasta diyaar baa idinka nahay. Commentiga noogu soo qora aragtidiina iyo fakarkiinana, waan soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Axmed Baqayo idin leh, ha hilmaamin inaad muuqaalka la garaysaan. Bye bye.